Aad iyo aadaan u mahadsantihiin inaad noo imaadeen. Dadka kale oo hadli rabay, dadka kale oo ka soo qaybgeli kara rabay, waxaan leenahay maaragtay raalli naga ahaa. Dadaa dhahay Nairobi aan kasoo tegi lahayn, maxaa noogu sheegi waysay? Waxaan istusnay maanta waxaa waaya oon meeshaan u joognaa walaalkay maaragtay Wardheere oo deputy ah iyo Senator Adowjua ay dadku aqaanaan. Hadda magaca hadda la sheegay Cabdiraxmaan meelahan lagu bartay magacaasaas ku dheeri inaan maaragtay dadkii anagana support garayna ay isbartaan. Nin walba supporterska la imaaday maanta inay tahay. Maxaad u taagantihiin? Labadaa nin waxaan ku jeclaaday labadaba mid maanta shaqalaan oo shaqada dee maaha. Wardheera nimankii hay'adda u shaqeyn waa ka daba imaadeen. Waxay dhaheen, "Nin yahow, waa weli waa lagu baahan yahay, joog, baashaan mar kale aad aadi doontaa." Musharaxiin badan oo u imaadeen oo dhaheen, "Annaga nagu soo biir." Waxaa siri aniga hadhowti fasaad iyo waxaas inaan galma rabi. Waxaan rabaa meel aan ogahay inay wax walba ay bayaan noqon doonaan. Haddow waa nin bacmushtur ah maanta inay baasha inkastoo hataan ka hor u istaagay marka hore maba rabi wuri. Dad badanaa u tageen oo noo noqon dhaheen maaragtay qofaa ii soo diro yiri ninkaas aniga saas kugu ogolaaday, aniga waa ii diidee. Marka waxaa waaya isbeddel oo run ah yaa rabnaa. Ilaahay anugu garab gala. Waa iga wallaahi oo bilaahi maanta meeshiin aadi lahay oon istaagi lahay ma aha. Inta qafoo yimaado istaag dhoon ka diiday xisaab dhaaf waaye. Laakiin Soomaali meelaan joogno waa dhumi haynaa. Maxaan u dhumi haynaa? Qabiil kii fiicnaayaan ka tagna oo kii xumaayaan aadne. Kii fiicnaay waa kee? Ware yaa tahay maar dogodi yaa ka tafaay reer yaa ku dhali soo ma? Markaad sheegta waxaad ku leeyahay Ibraahim hadaad waxaad ku leeyahay tee ku dhashay maalintii waaba ku dhaweybo soomeen. Qabiilkii fiicnaay waa kaas. Annaga qabiilkaas lama dagaalsanin. Waxaan la dagaalsannahay qabiileysi oo nabiga sala Allahu calayhi wasalam aas yiri waa qurun. Anima ogeen, dhawaanaan bartay ina la leeyahay waa qurun uu yidhi qabiileysi. Waa mid maanta dowladdii nala siiyey oo bilyoon ay imaadayiin naga qarribtay. Qof walba qabiilkaas dushiisa ku dhuumanaa, qabiil magaciisaas ku dhuumanaa. Intaasoo kunoo shaqaalaan qabnaa. Kii shaqayn rabay qalabka looma dhiibin. Kii midkii maaragtay inay shaqeeyaan rabin waa kacay, waa iska shaqaysanaa. Ummaddiis u shaqayn lahay uma shaqaynaya, mishaarkiisuna waa xaaraantay. Maxaa dowlad laga shaqaystaa? Waxaa waaye qandaraas idan waa la xaarantay laaluushkana le 10%. Annaga maxaan ballan qaadaynaa? Midda ugu horeysa waxaan sheegi rabaa, horta waxaan ku taaganaa xisbi independent la dhahaa. Waxaa waa tusbax. Waxaan leenahay tooba iyo horumar. Tooba markaas keenta wixii hore lagu noqoni. Dembiga waa wada galnay. Waxaan ku galnay wixii la hadlayna hataa ma ka hadlin oo ma dhihin war dhibkaanaa jiray joojiyay, war tuuganimada waa xun tahay, lacagta muslimkaa cuninay ma dhahne. Waa yari waxay dhahay. Culamada waxay noo sheegtay dadka hadday ay wada aamusaan ay qaabta imaa dad kulliya ku dhici. Marka waxaan rabnaa dadka maanta ka damba wixii xunoo soo aragtay inaad dadka dhahdiin waxaan waa xun yihiin, jooji aad dhahdiin oo maarata aan noqono dad maarata midda suubinaya. Midda kale oo suubin doono insha Allah waxaa waaye abshir roob ilaah noo keenay. Dadka pending bill ka sheeganaya laba ulxaadaan leenahay. Dadka dhacan oo pending billkooda waxaan rajaynaynaa inaan keenno lacag kala iyadoo shaqadii ay istaagin. Waxaan leenahay pending bill insha Allah dadka dhacan dowladda markay soo gasho balaana la dejinaa, wixii xaq ah oo reer Wajeer leeyihiin inay helaan. Waxaan leenahay maanta waa ognaa kootiiniga inay furi rabto pending bill. Waxaan dowladda hadda joogto u sheegaynaa lacagtaas been aan lagu qaadani, dadkii lahaay aan la siiya. Haddaa la siin waayo qalad weyn ay noqoni, aakhare adduunna lagu waynayo. Waxaa kaloon leenahay, aniga waxaan khibraddu leeyahay abaaraha. Abaar weyn oo dhib weyn noo keentay yaa nagu dhacday. Abaartaas waxay ahayd dowladdan inay maanta xoolehena inay dhammaadaan, hadday dhintaan wax yar inay ahaadaan ay ahayd. Waxa meesha u noqday waxaa waaya maamul xumo iyo dowlad laan. Waxaan ballan qaadaynaa markaan saa u soo galna dadkii xoolaha ka dhammaadeen ama kaash la siiya ama la shaqogeliya ama maarata xool loo gada. Inta waa naqaana waana yeelna haddaan ka hor. Midda kale oon dadka aan ka ballan qaadayna waxaa waaya magaaladeena Wajeer biilaan waaya. Ani markaan ka baxay 3 bilyan Oo garaantaa taalle oo ina Wajeer biyo lagu keene maamul xumo iyo dabagallaan daraaddeed ay ku dhuntay oo markaan shaqada ka baxay inay biyahaas loo keeno. Midda kale, reer Wajeer waa la is yaqaanaa. Yaa reer Wajeer midayn kara? Yaa qabiil bixin kara? Yaa nabad ka soo shaqeeya? Wax istubidnimo oo macno lahayn laba reer baadi duur ku dirirtay daraaddeed aan isu laynaa. Waxaas kulli inaan baabi'ina. Dowlad loo dhan yahay waxaan rajaynaa waxaan bilaawna sadajaare inay noqon doonto corner tribe iyo wax iyo qabiil la sheegaba la wayn doono. Dowladda haddaa loo dhan yahay, maxaa lagu bedela waay? Degaana lagu bedela. Meeshay degan tahay haddaa istaalkeeda shaqayna, haddaa wixii kheyraad imaada asqaybka heli, qabiilkaas maxaa isku tiri? Haddaas ogaadeen toos Tarbaja degan tahay, meel kale maxay kaaga tari? Marka waxaan rabnaa degaan walba, ward walba inay gaarta bededii loogu talagalay. Waxaa la sheegay dhalinyaro. Dhalinyarada waa shaqalaan aa la yidhi. Shaqo waxay ku imaaday shaqo dowladda, shaqo dowladda oo dowladda kale ay qortay ma deeqaysa, mar ay deeqina ma jiri doonto. Waa inay shaqo lagu beera waddanka. Say ku beermi? Ammaan haddaa la hela, warshadaha waaweyn, dhul Ilaahna sii, Ilaahay maaragta na siiyey solar, waxyaalo badan oo inta la qabta, hay'adaha inta la keena, kambuniyaal ay dhulka imaadaan oo dhallinyaradeena ay shaqo ka helaan. Waxaa kaloo yeela dhallinyarada, sidii qof hortay ku sheegay, waa la shaqo gelin karaa maadaama shaqadaas shaqadii countiga ay leedahay. Midda u dambaysa waxaa waaye nimankan la hadli, dadkan la hadli rabo waa xoolo dhaqata. Xoolo dhaqata anana soo maha. Sidaan ku soconno hadda waa la dhumi. Xoolaheenna waa inaan suuq joog u helna. Abaarta dambe oo imaadaysa waa inaan caws dambe aan Nairobi laga keenna. Cawska anaga aan abuurano, kayd aan dhigana, ward walba cooperative oo maaragtay shirkad inaan hagaajina ay leeyihiin xoolo dhaqata. Shirkadda gaariyaal loo gaya suuqa kan meeshaan, meesha warshadan la furo, Nairobi suuqeedana dhul loo gada oo maaragtay warshad ay xoolo dhaqato leeyihiin la hagaajiye. Haddaa dibadda loo dhoofinayan dhul Laamu laga gada. Marka xoolo dhaqato waxaan rabnaa inaad ogaatiin aayaheenna damba, maxaa yeele dadkeena intay u badan yihiin xoolo dhaqato, soo maha? Beledka maxaa isku dhisan yihiin? Xoolo dhaqato. Maxaa loo qabtaa waay? Marka isbeddelkaasi aan keeni rabnaa. Marka waxaan idin leeyahay, waxaan annaga u taagannahay wiilkan walaalkay oo gacanta midigta kaga jira waa deputy governor. Waxaa waaya Wardheere Xasan Cabdiraxmaan Aadan Cadowjua oo senator ah. Qofkaad soo gelina haddaad la soo gelin waysa tiim la shaqaynaya, meelaad gaari ma laha. Waxaan leenahay dowladii hore si ugu duwanaani dadka waxaan ku dhahay deputy yaa safarta dambe haddaan soo galo laisku lahayn doonaa. Maxaa yeele deputygan hadda dadka markay soo galaan dowladda waxay noqon dowladda waas qofku leeyahay. Dowladda waxaa arki doontii deputyga shaqadaas qaban doono. Markii la xulayna wixii loo xulay, khibraddaad leeyahay iyo shaqadaas qaban doono waa arki doontiin. Senatorga waa kormeera, waa inaas ogaada wixii dhumaaya, wixii halaawsan, soo maha? Iidana fursadeeda iyo tiimkiisa loo hagaajina oo isku soo wareega. Xildhibaanyaha soo dooran doonta xildhibaanyo fiican ha noqdeena. Xildhibaan ama MCA oo Wajeer laga soo dooran doono waa laga qaybgelinaa talada countiga, waa madax. Waxaan rajaynaa safartan MCA-yaasha la soo doorto doorasho dambe inay dhib u qabi doonin, maxaa yeelay shaqaday qabteena la arki doonaa. Maxaa yeelay waxaan dhahnay lacagta kulli waa inaan lixda subcounty aan geyna, waa inay ayaga ka qayb galaan, dadkii saboolka lacag loo qoro sida Hunger Safety Net. Ma malayn kartiin lacagtan kaashka oo hadda adduun weynaha laga qaata fikradeeda Wajeer ay ka bilaabatay. Berigii ay sheegayeen oon geleyda qaybinayna maalin nagala xaday, maxay ahayd, digir tareelo soo socda habees. Maalinta ka dambaan ku fikir 1976 si kaash loogu bedeli lahaa cunto. Saan u wadnay, u wadnay markaan wasiir ahay iyo ninkii dadka kale la shaqeynaya isu imaaday, saasaa horta ay ku imaaday Hunger Safety Netka la sheegaa. Haddana meel walba ay gashay, tii duqoobaha la helay, tu kalaa la helay. Marka fikradaha dadka Wajeer ka imaada adduun weyne idil yaa ka faa'iiday aa la ogaada saas. Marka waxaan idin leenahay reer Wajeer aan isxurayna. Waxaan ku xuroobaynaa diinta Islaamka oo raacna. Fasahaad weyn been waa okay la dhahay, waa dembiyaha ugu weyn ay ku jirtaa. Laaluush 10% aa loo bixi, magaca loo qurxi.
Waa laaluush. Waxaa la yidhi kan bixinaa iyo kan qaadanaaba yaa waxaa la yidhi, maxaa waay culummada sheegi, dhib weyn, nacalad yaa ku dhacaa la yidhi. Maxaa kaloo la yidhi? Ammaana. Buure hataa waa diideen, soo lama dhihin? Bini aadanaa qaatay. Shaqadii qofka la sii waa ammaano. Ammaanada iidaheed hadda intay joogtaa? Qofkii contract la siiyey waa ammaano, waa kacay, wixii ma soo dhisay, lacagtana waa qaatay. Ammaano waxaa la yidhi dirshada ka tuur. Laakiin dembiga u weyn oon wada galnay, hataa kii masaajidka ku jira, waxaa waaye kama hadlin, ma dhihin waa dhumi haynaa Soomaaliyay aan joojino, ma dhihin. Marka waxaan rabnaa dowlad loo dhan yahay inay sidaan u nahnay aad noo soo dhistiin. Hadhowtay dambe markii la tashadana, women rep hadday line up soo gasho, waa idiin sheegaynaa.